Ama khuraafaadka ama sixirka ama qurunqadhaadhkaasoo dhan kuwa wada ee caqaa'idii ummaddu wixii ay rumaysnayd iyo diinteedii bay faash ku wadaan. Kuwa waxay daloolinayaan nabadda ummadda, oo dad iska degan ayuu wuxuu ka dhex arkaya ama maslaxa siyaasiya ama maslaxa dhaqaale ama maslaxa kan, isagaa warlord dagaalka u bilaabaya, isagaa waxa kan istiqraarka iyo silmiga ay ummaddu haysatuu daloolinaya. Qaar waxay daloolinayaan nidaami tijaara iyo iqtisaadka iyo ummadda. Haddaad maalan daawa dadku isticmaalaa, haddaad suuqa daawada rabto inaad fasahaadiso, daawo inaad un daawo ka jaban oo aad magacyo ku soo qortay, London baa lagu sameeyey, halkan baa lagu sameeyey, oo halkii 100 miligram laga rabay baad shan ku soo dhejisay, waa inaad suuqa keentaa un. Bulshadu markay aragtaan waarkani capsuleka wuxuu siiyaa tetracyclineka 2 shilin baa laga siistaa ama 10 shilin buu siiyaa, kaasina uu yidhaahdo 50 shilin baan siinaya kii originalka hayay, akhiiran dadku waxay u weecanayaan kan 10-ka shilin siinaya. Idan waxaad fasahaadisay bulsho dhan tijaaradeed baad fasahaadisay oo meesha ka saartay. Bii'adaa la mid ah, environmentkaa la mid ah, deegaankaa la mid. Waxaa laga yaabaa waxa ugu yar waddada aynu marro, haddaad caagadaad cabto ku tuurto, anaan maalinka dambe kaa daba tuuro, waxaa dhici karta meeshii drainagekii biyuhu marayeen inuu istaago, magaalo dhan inaad qarqiso, ummad dhaneed fasahaad ku keento hal caagado aad tuurtay. Walidalik maxaa mahmaahda Ingiriisiga ahayd ay sheegayeen, "For want of a nail"? Mahmaah baa jirta ay yidhaahdaan, qisay soo arooriyaan. Waxay yidhahdaan boqor iyo ciidankiis iyo dadkii baa dagaal galay. Dagaalkiiyo lagu jiro ayaa fariskii ugu weynaa, ninkii ciidanka hogaaminaya ee halyeega u ahaa, ayaa farasku fuushanaa musbaarkii kabtiisa mudsanaa, musbaarkaasaa dhacay bay yidhaahdeen. Musbaarkii markuu dhacay, faraskii wuu ka beelay. Faraskii markuu ka beelay, faraskaa la waayey. Faraska markii la waayey, ninkii fuushanaa baa la waayey. Ninkii fuushanaa markii la waayey, battlekii bay khasaareen, dagaalkii bay ku khasaareen. Dagaalkii markay khasaareenna, kingdomkii, boqortooyadii baa duntay bay yidhahdeen. A nail bay yidhahdaan, musbaar baa boqortooyo dumiyey bay dabeetana yidhahdaan. Inta dhexe intay ka boodeen ee waxay dhahaan musbaar baa dumiyey. Maxay ayaa boqortooyo dumiyey? Wuxuu marka hore musbaar buu ahaa, faras ninku taagan yahay xidaageeda faraska kabtiisa ka dhacday. Alxayaa, mujtamacu waa sidaa. Markaa mujtamacu waa safiinada, meeshaad doonto adigu ka dalooli, ama dhaqaalaad dalooli, ama istiqraarka dalooli, ama siyaasadda dalooli, ama idaaradda dalooli, ama caqiidada dalooli, kulluhaa waxay ku soo noqonayaan un akhiiran raadkeedu wuxuu ku soo laabmaya inaad mujtamaca dalooliso. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa mithaallo tiro badan, nebiguna calayhi salaatu wasalaam tusaalayaal tiro badan. Tusaaluhu waa in laguu soo dhoweeyo fikrad ballaadhan oo in badan la sharxi lahaa, ayaa xadiidkaasi erayo kooban lebaa soo dhoweeyey. Ilaahina Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun." Kuwani waa tusaalayaal aan dadka u yeelnay baa Ilaahay leeyahay, laakiin ma fahmaanoo kama faa'iidaystaan kuwa aqoonta leh mooyaane inta kale. Kuwa aqoonta leh ayuunbaa Ilaahay iyo rasuulkiisu tusaalayaashay bixinayaan garan kara. Waxay culammadu yidhahdaan xadiidkaa waxaa kaloo laga fahmayaa mushkilaadka daakhiliga ah baa ka raad adag mushkilaadka khaarijiga ah. Ummad kasta challenges bay leedahay, caqabaad nolosheeda ku hortaagan. Caqabaadka qaar bay yidhaahdaan waa khaariji, bulshadaada wuu ka baxsan yahay. Caqabaadka qaarna waa daakhili, bulshadaadu ka tirsan yahay. Caqabaadka daakhiliga ah bay yidhahdaan, walow uu yar yihiin xataa, ayaa ka raad badan caqabo kastoo dabadda kaagaga timaada. Maanta magaaladan aad degantihiin, dadka in laga dhaadhiciyo war xashiishka suuqa ha ku tuurin, waddada ha ku tuurin, cagadaad biyaha ka cabto ama kartoonkaad wax ka cabto, waa very simple. Laakiin magaalo dhan baa nadiif noqon lahayd, magaalo dhan baa drainagekeedu socon lahaa, shaqaalo badan baa ayaa joogsan lahaa, dhaqaalo badan baa dowladda u hadhi lahayd, mujtamaca waddooyin badan baa u nadiifa. Yacni maxaa ka ratibmaya halkaa caagadee laga daayo suuqa in lagu tuuro ama kartoonkaa yara suuqa lagu tuurayo? Waxa ka ratibmi lahaa wax tiro badan. Walidaalika uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayay iimaanka wuxuu ku tilmaamay waxa u sarreeya laa ilaaha ila Allah, waxaana u hoosaysa maxay? Imaatat ladaa can ariiq, jidka oo laga duwo, jidka oo wixii dhibaya adaaga laga daayo. Si awgeed mushkiladda daakhiligii way ka xoog badan tahay challengeska dabadda ka yimaada.
Umamkuna waxay dumaan bay yidhaahdaan markay gudaha ka dumaan, waayo mushkilaadka khaarijigii bay yidhahdaan mar kasta waa lala nooliyay, marnaba iyaga lama waayo. Laakiin haddaad adigu gaashaan haysato, waranka dabadeed kuma galo. Waxaan gaashaanka wax layskaga celiya haddaad haysato, waranka dabadeed kuma galo. Walidaalik saxaabadii jabtay dagaalkii Uxud ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu galay, 70 saxaabaa la dilay. Saxaabadii way jabeen, badh baa cararay oo magaalada Madiina galay, badh baa iska fadhiistay oo dagaalkiiba ka tegey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dhaawacyaa soo gaadhay, meelahan baa bira ka mudeen, koofiyaddii madaxa hoos loogu cadaadiyey, ilkaha badh baa laga jebiyey. Salaadii wuxuu ku tukan kari waayey sarajoogga nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhibtii soo gaadhay. Raggii difaacayay toddobaa iyagoo isdaba taagan midba mar la dilay, toddoba ninoo ansaara midba uu u baxayay oo la dilayay. Jabkaa weyna dhacay wuxuu ka bilaabmay wax fudud oo daakhiliya. Wuxuu ka bilaabmay in qolay buurta la saaro, la yidhi war ha ka soo degina halkaasi. Ay yidhahdaan waar nimankii gaaladii inta la jebiyey, waar gaaladii waa kuwaa jabay, maxaynu meesha ka saaranay, aan xoolaha wax ka boobnayna wadiya. Dabeetana uu Khaalid arko oo uu ka soo wareego halkii. Oo Ilaahay Qur-aanka kuma sheegin Khaalid baa xariif ahaayoo meeshii dalooshantay arkay oo idinka soo galay, lama odhanin. Meel laba Khaalid lagagama warramin oo markaa gaala. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Anna haada markay yidhahdeen, qul huwa min cindi anfusikum baa la yidhi. Say waxa kana u dhaceen xaggiinay dhibtu ka timi baa Ilaahay yidhi. Khaalid iyo arrinkiisa maaha waxa laga warramayaaye, idinkay dhibtu idinka timi. Idan mushkilaadka daakhiliga ah baa ka dhib badan mushkilaadka khaarijiga. Had iyo goor dadku markay gudaha ka jabaan ayay eedda cid ay saaraan la daydayaan. Qole heblaayaana dishay, qole heblaayaana riday, qole heblaaya walba nafkumay haynin, walba weligeedba saan bay ahayd. Laakiin waxa isbedelay waxa weeyaan waa adiga. Ka labaad ee xadiidka laga faa'iidaya waxa weeyaan bay culammadu yidhaahdaan, niyad samidu ficilka ma wanaajiso. Waxaad arki doontaa dad badan oo siyaasiyiina ama kule sidaa maan moodayn, waxan buu sameeyey, kan buu sameeyey, kan buu sameeyey. Waana laga yaabaa inuu daacad yahay, laakiin aqoon darra u geysay. Uu leeyahay maan moodayn waxaan ka dhalanayaan ama inay sidaa noqonayso maan moodaynin. Niyada xasanka ah, nimankani markay tashanayeen waxay idhaaheen war nimankani haddayna dhibsadeen maynu teenna dalooshanna bay idhaahdeen. May odhanin maynu doonta qarqinno, kamay fakerayn inay doontu qarqamayso. Waxay islaayeen loox yar unta ka saartaan oo waxoogaa biyaha heshaan dee amalaa dib ugu nabteen ama si un u gasheen. Laakiin asalka fikraddu maxay ku salaysnay? War qoladani haddayna dhibsatay maynu meesheenna inagu biyaha ka raadsanno. Idan waxay yidhaahdaan anniya alxasana, niyada wanaagsan ama daacadnimo quroo aan kafaa'a wadanin, inaad daacad tahay laakiin aanad kuf ahayn, shaqada aanad garanaynin, waa doondaloolin kaleba iyana yidhaahdaan. Waayo camalka la qabto laba asala, inuu qofku ammaano iyo daacadnimo iyo waxaa leeyahay, iyo inuu kafaa'o leeyahay, shaqadan inuu garanayo, waxa la qabanayo inuu garanayo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka arkaynaa, walidaalika maadaama caynkaa tahay, bacdu sudaj ayaa la arkaa, wadaaddo ha noqdaan, odayaal ha noqdaan, qolo kale ha noqdaan, fikradoodu la fiican tahoo wada, laakiin natiijadu ay tahay in dumin. Iyagu sida waa niyad saalixay wadaan ama say wax u arkaan wax hagaajiyaysa leeyihin. Waa ka min mukhlisin jaahil, faash sita safiino lagu daloolinayo, isagoo isle waxbaad qabanaysaa. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa bay yidhaahdaan, bulsha hadday wada nooshahay ma kala dhib weydo, yacni laabudda in dhibaatooyin dhacaan, laakiin maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin sabir. Ilaahay markuu Qur-aan ka warramayo, wa atiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaah iyo rasuulkiisa adeec baa la yidhi oo ha murmina. Haddii aa isqabqabataan waad daciifaysaan, markaad daciiftaanna dowladnimadiinna iyo xooggiinna tegaya. Laakiin ayadda maxaa lagu gebagabeeyey? Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin baa la leeyahy. Sabra, yacnii dad ama dhibi ka timaada ama mashaakil baa dhacay oo qura maaha, waa inaad xalka ka fikirtaa muxuu noqonaya. Hadduu xalku mashkilad ka sii weyn noqonayo, mashaakilka dhacay waa la liqayaa. Idan waxa uu inoo tilmaamayaa xadiidka kani, kuwa sare dhibtay sheegteen hadday keensanayso qolada kale inay meesha dalooliso, inay sabraan u oggolaadaan, waa iska qoqoya oo Waa qoyaanka waa laga waran karaaye, nimanku biyaha ha dhaansadaan in la yidhaha, ila xal kale ma jiro. Inay biyo helaan waa qasab kuwan hoose. Haddii xagga sare laga soo dhaamiyana kolleyba daaddaadasha waa jiraysaa. In laysu sabro ayaa meesha ka muuqanaysa bay yidhahdaan. Walidalik baa culamaa ilfiqi xadiidkan waxay ka qaataan dadka cimaaradda wada degani, ka hoose hadduu yidhahdo waxbaan ka samaynaya, kuwa sare dhibaya looma ogola, waayo waxay dhibaysaa maxay? Mujtamaca kale ee meesha ku jira bay dhibaysaa. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaynaa xadiidkaasi bay yidhaahdaan cuquubadu inay dadka wada haleelayso. Markaa altaalix wasaalix, kii wanaagsanaa, doontu hadday degto intii xumayd oo qudha la degi maysa, dadkoo dhan bay maxay? Dadkoo dhan bay la degaysaa. Ayuha alaxiba, xadiidkaasi wuxuu kaloo tilmaamay qowmun istahamuu, dad qurca tuurtay. Culammadu waxay yidhaahdaan qurca tuurashadu, yani in bakhtiya nasiib la dhigto, in qori tuurad la sameeya, laba goorun bay bannaantay bay yidhaahdaan: markay dad xuquuq mutasaawiyili joogaan ama marka mulki siin la caddaynayo. Tusaale ahaan, xuquuqda mutasaawiga maxaa ka mid ah? Laba dumara, saddex dumaraad qabtaa, waanad safar badantay, waxaad rabtaa inaad safarto, islaamahaad rabtaa inaad mid sii kaxaysato. Taad jeceshay un layska kaxayn maayo, ama tayar ama taweyn layska kaxayn maayo, waa loo qori tuurayaa tii nasiibkeeda, ilaa xuquuq siman bay leeyihiin, midna ta kale kama xaq badna. Labadan dumar ama saddexdan dumar abaadaa qaba, midna mid kale xaqa ma dheera. Idan haddii ay noqoto inaad mid kaxaysato, waxay noqonaysaa in loo qori tuuro, tii qorigeedu u soo baxo oo ay ka raacaan. Hadday de iyagu ku heshiiyaanoo mid lagu aqbalo waa halkeeda, laakiin mid waliba markuu xuquuqdiisa doono waa loo qori tuuraya. Waxaa la mida bay yidhahdaan imaamnimada ama xataa madaxweynenimada. Haddii wixii wax lagu dooranayo o dhan ay ka siman yihiin oo si kaloo lagu kala saare la waayo, waa loo qori tuurayaa bay yidhahdaan. Ka labaadee loo qori tuuri karaa kuwaas, yacni waa dad xuquuqdoodu simantay. Kuwa labaadee loo qori tuuri karaa bay yidhaahdaan waa tacyiin ilmulk. Shirkad baynu wada leennay, ka soo qaad 10 daarood baynu naga dhexeeya. Marka la qiimeeyey, afar baa la qiimo ah lixda kale. Lix iyo afar ma dooranaya? Ma odhanaya anigu lixdaas ka qaadanaya, mise waxaan odhanayaa afartaa suuqa fiican ku yaalla, afartaan qaadanaya? Maya, ciddii qiimaysay waa laga yaabaa afarta iyo lixda in laysku qiimo gooyo, la yidhaha qiimu wuu siman yahay, see laynoo kala siinaya? Waa laynoo qori tuuraya. Ilaan tacyiin ilmulk, kee baan yeelanayaa labada, waa in laynoo qori tuuraa. Marka kii ay afartuu soo baxdaana afartuu qaadanaya, kii ay lixduu soo baxdaana lixduu qaadanaya, laakiin waa isku qiimo oo marka qiimaa laga warramay. Waxaa la mid ah dhaxalkii. Carruur baa wax loo dhaxlay, wixii waa ashum baa laga dhigay. Ashumta ma mid baa iska odhanaya waa adhi, waa geel, waa anigu adhigaan qaadanaya, ma iska odhanaysa? Maya, waa laydin tuuraya, kii kuu soo baxaad markaa leedahay. Mar hadday isku qiimayiin, waa laga yaabaa in la yidhaahdo 10-kan halaad iyo 100-kan adhigaabaa isku qiima, 100-ka adhiga isiiya aniga odhan maysa, ama 10-ka halaad isiiya, waa laguu tuuraya. Labada kii kuu soo baxaad markaa leedahay. Waxaynu kaloo walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii xuquuqda siman lahaa, maalan safka hore haddii dadku soo beretamo oo dad soo kala dheerayn waayaan, dee wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam lastahamu, si kale haddii la garan waayo waa loo qori tuuri lahaa buu nebigu tilmaamay. Ama cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday, ninbaa markii uu dhimanayey lix addoon oo u lahaa, xoolo kalena ma lahayn, lix addoon buu lahaa. Xadiis saxiix Muslim ku yaalla. Lix addoon buu lahaa, lixdii addoon buu yidhi waan xoreeyey. Dabeetana waa loo diiday, waayo xoolahaaga marka aad caafimaad qabtee bele jir inaad ka socoto, sidaad doontaa baad ka yeeli kartaa, waad bixin kartaa, waad qaybin kartaa, waad siin kartaa. Laakiin markay timaado geeri iyo baabkaasi markay timaado, waa dee dad baa xuquuq loo dhaxal baa sugmaya. Marka Ilaahay baa qaybiya. Adiga waxaa lagu ogolaya thuluth ka mida xoolahaaga, one third ka mida ayaa dardaarmi kartaa. Weliba one thirdkuna waa badan yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. One third baad dardaarmi kartaa. Ninkani xoolaba 60 addoon buu lahaa, lixdiina waan xoreeyey buu yidhi, ma jirtuu nebigu yidhi. Lixdii addoon baa la soo qabtay, laba labaa la isu raaciyey, dabeetana waa loo qori tuuray. Maxaa soo baxaya markaa? Thuluth muxuu noqonayaa uun? Labana inay xorowdo, afarna inay de ku hadhaan maxay? Addoonsigii inay ku hadhaan ama dhaxalkii inay ku hadhaan bay noqonaysaa. Ayuha alaxiba, walidalik ba waxaa la yidhaahdaa Dee ambiyaaba qori tuurtay baa la ydhaha masaa'ilku markay ekaan yihiin. Qisatu Nebi Yunus waata Qur-aan ku jirta, fasahama fakana min almudxadiin, ama qisatu Zakariya id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam, ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sawjaadkiisa inuu u qori tuuri jiray. Wakhtigoo dee kooban malawadaadka waxba uma reebine, aan halkaa ku joojiyo.